الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiro, Ilaahay inuu waafajiyo. Wax alle wixii khayr ee nebiga Ilaahay weydiistay, Ilaahay inuu ina siiyo sal Allahu aleyh wasalam. Wax alle wixii shar ah ee rasuulku Ilaahay ka magan galay, Ilahay inuu inagana naga badbaadiyo sala Allahu aleyh waali wasalam. Ramadaanta iyo acmaasha iyo cibaadaadka iyo khayraadkana Ilaahayna ka aqbalo, camalkeennana Ilaahay khaalisan liwajhi lkariim Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaynu kusoo jirnay mowduucii aynu ugu magac darnay furasun cadiima likasbi alxasanaat, fursado waaweyn oo qofku uu ku kasbanayo xasanaad aada u waaweyn oo Ilaahay agtii janno iyo khayr uu kaga helayo. Sida awgeed waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaad ku dadaashid adduunyadan joogitaanka aad joogtid, habeenada aada nooshahay ee aada joogtid, ee Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka kuugu deeqay ee uu ku siiyey, oo malaayiin caalamka jooga oo gaalo ah Ilaahay kaa duway subxaanahu wa tacaala, inaad ku dadaashid inaad noqoto min ahli alkhayr, min ahli almacruuf, dadka khayrka ehelka u ah, wanaagga macruufka khayrka ehel u ah, khayrka furayaal u ah, sharka qafila u ah, sida nebigu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, oo aadan noqon dadka sharka iyo xumaha iyo fasaadka iyo kharibnaanta, wax la kharibo iyo fawdada iyo xumaanta ehelka waa inaadan noqon oo aad iska ilaaliso. Taasaa waxaad ku gaaraysaa guul adduun iyo guul aakhiro ayaad ku gaaraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala taasuu raalli kaaga noqonaya. Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam sunnihiisa taasaa waafaqsan oo jannana aad ku helaysaa. Sidaa wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Qofku inuu camal wanaagsan ka shaqeeyo oo bulshada waxtar u ah diintooda iyo duunyadooda, inaad noqoto qof naafic ah oo muslimka waxtaraya, ummadda waxtaraya xagga diinta iyo xagga duunyadaba. Rasuulku sala Allahu aleyh waali wasalam, bal axaadiistan dhowrkaynu akhrin doonno u fiirso sida uu dadka u qeybiyey. Nin saxaabiyoo la yidhaahdo Qabiisa ibnu Burmat Alasadi radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kuntu cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la joogay, fasamictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo leh: ahlu lmacruufi fi ddunyaa hum ahlu lmacruufi fi laakhira, wa ahlu lmunkari fi ddunyaa hum ahlu lmunkari fi laakhira. Waa xadiis darajadiisu saxiixun ligayrihi ah. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Aladab Almufrad uu ku soo saaray. Rasuulku wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saxaabigaasi uu inuu ka waramaya inuu ka maqlay rasuulku isagoo ag fadhiyo leh: macruufka iyo wanaagga iyo khayrka dadka ehelka u ah adduunyadan marka la joogo, wixii wanaagsan ee qowl ah ee lagu hadlayo, wixii wanaagsan ee ficil ah ee la qabanayo, ama diinta ha ku saabsanaado ama duunyada ha ku saabsanaado, adduunyadan waxqabadkeeda ummadda wax loo qabanayo, cidda ehelka u ah aakhirana waxay noqonayaan dad khayrka iyo macruufka iyo wanaagga ehel u ah. Dadka xumaha iyo munkarka iyo macaasida iyo fitanka iyo fawdada iyo fasahaadka iyo xumaanta ehelka u ah adduunka markay joogaan oo isu garabsada, isu gaashaan buuraysta, ama weji qabiil ha isugu raaceen, ama weji qaab kale ha isugu xidhnaadeen siyaasadeed, ama qorsho kale ha isugu xidhnaadeen, dadkaa uun isu bahaystay xumaanta, ama qofba ha noqdo qofka waxaa shaqadiisu ay tahay munkarka iyo xumaanta adduunyada lagu yaqaana ehelka u ah, aakhirana ahlulmunkar buu noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa rabnaa xadiiskaas Dadku laba u qeybiyey, qeybta ahlu macruufka inaynu ku biirno oo ahlulmunkarka iska ilaalino, si adduunyada iyo aakhirada labada daaroodba dad khayr qaba aynu u noqono, oo aynan u noqon labada daaroodba dad bilaa khayr ah oo shar ehel u ah aynan u noqon. Ilaahay inoo ku cadhoon, Alle inoo nicin, Ilaahay oo inoo cadhaysanna aynan ula kulmin, godkana aynan u gelin, khaatumadana aanan inoo ka xumaanin. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.